Buugga Duni aan Islaam Jirin, bogga 283aad. Gumaysigii iyo gobonnimo doonkii. Xilli xaadirkan dunida Islaamka arrimaha ugu doorkaroon uguna hadalhaynta badan waxaa ka mid ah iska dulqaadida heeryada imbraaliyadda reer galbeedka iyo fargelintiisa. Ereyga imbraaliga reer galbeedka, siiba Maraykanka, waxay ku andacoodaan in uu ka mid yahay dacaayadii nidaamkii hantiwadaagga ee xilliyadii dagaalkii qaboobaa socday ee bartamihii iyo dabayaaqadii qarnigii tagay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in ay ereygan dad badan ka diiqoodaan, inkastoo ay jiraan qoraallo, cilmi baarisyo iyo daraasado laga diyaariyey shaacsanahan gudaha Maraykanka. Waa sax in ereygan si shaac baxsan u adeegsaday nidaamkii hantiwadaagga guud ahaan dagaal adag oo dhinaca ideolojiyada iyo hab maamulka dunida kala dhexeeyey reer galbeedka, balse adeegsigaas kama dhigna mid aan habboonayn. Maxaa yeelay marka aan dib ugu soo noqono sooyaalka reer galbeedka, dhowrkii qarni ee ugu dambeeyey waxa uu yagleelay nidaam imbraaliyadeed oo aad u foolxun oo ku qabsaday wadamo badan oo ka mid ah dunida oo dhan. Tusaale ahaan, dowladda Maraykanka siday isku qiimeyso waa dowladda keliya ee dhinac kasta ka dhisan, awooddeedana weli aanay isdhimin. Dhinaca kalena waxay isku daydaa in si kasta oo suuragal ah rabitaankeeda ku fuliso. Arrinkan dad badan waxay ku magacaabaan imbraaliyadda reer Maraykanka, halka kuwo kalena ay u yaqaanaan boqortooyada Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, magacii la doono ha loo bixiyey, arrinkani waa mid hal micno ku fadhiya. Magaca imbraaliyadda waa magac layaab badani ku gidaaman yahay. Xataa haddii gumaysigii rasmiga ah ee reer galbeedka meesha ka baxay, haddana xaqiiqda biyo kama dhibcaanka ahi waxa ay tahay in habkii gumaysiga lagu bedelay hab cusub oo ka casrisan kuwii hore, gaar ahaan Bariga Dhexe oo lagu salliday madax u janjeera reer galbeedka iyo siyaasaddiisa oo inta badan boqortooyada Ingiriiska ugu tagay meesha si ay dowladdaasi madax bannaani qaatay kor ugu maamusho. Madaxdan waxaa meesha loogu caleemo saaray sidii ay u fulin lahaayeen danaha iyo siyaasadda reer galbeedka, si kasta uu shacabka ugu hor yimaado. Muddo yar kadib wadamo badan waxaa ka bilaabnay kacdoono kala duwan oo lagu soo horjeedo madaxda reer galbeedka meesha ugu tagtay, sida wadamada Masar, Iiraan, Ciraaq, Siiriya iyo wadamo kale oo meelaha qaarkooda waxa uu gaaray in afgambiyo military ay ka dhacaan, sida Masar, Algeria, Libiya, Tunisia, Urdun, Suuriya, Ciraaq iyo Yemen. Oo laga soo bilaabo xilligaas iyo hadda inta badan madaxdaas waxaa taageero hagar la'aaneed ay ka helayaan reer galbeedka oo intooda badan ku iman sifo sharci ah oo doorasho ah. Taas beddelkeedana madaxdaasi waxa ay fuliyeen siyaasadaha reer galbeedka, taas oo si toos ah ugu hor imaanayay danaha rabitaan ee shucuubta kala duwan ee dalalkaas. Imberaaliyadan cusub waxa ay ka qayb qaadanaysaa sii socoshadeeda labo sabab oo waaweyn. Ugu horeyn, dunida Islaamka oo leh mudnaan juqraafi siyaasadeed, maadaama ay ka dhex cegaagaan kheyraadka kala duwan, ilaha tamarta iyo sidoo kale ay ku yaalaan marinada caalamiga ee dunida. Midda labaadna waa ahaanshiyaha ay yihiin dowladaha weli ka jira nidaam kala talisnimo oo aan ku imaan rabitaanka shacabka, taas beddelkeeda u nugul haysashada iyo ku xirnaanta awoodda ballaaran ee reer galbeedka. Inkastoo oo habkii tacliiqiga ahaa ee gumeysiga meesha ka baxay, haddana waxaa bedelay qaabab Cusub oo loogu talagalay in lagu sii hanto dowladdan taagta daran, sida kaalmooyinka dhaqaale ee Mareykanka ugu deeqo dowladaha, gaar ahaan kaalmaha uu siiyo dowladaha Masar oo loo soo marsiiyo Bangiga Adduunka, iibsiga hubka, taageerada diblomaasiyadeed, jiritaanka saldhigyo milatari, faragelinta siyaasadeed ee aan kala go' lahayn, ka faa'iideysiga siyaasadda gobolka si loogu adeegsado cadaadis siyaasadeed oo hanjabaadaha militari iyo iska indhatiridda xadgudubyada xorriyadeed ee ku tumashada xuquuqul insaanka ee dowladahaas. Siyaasadahan guracan waxay sababeen qulqulatooyin iyo karkar bulsheed oo looga soo horjeedo madaxdooda oo maalinba maalinta ka dambeysa sumcadoodii sii xumaanaysay, taas oo ugu dambeyn sababtay soo ifbaxa afkaaraha xagjirka ee ku astoomay gacanka hadalka. Faragelin qaawan waa mid saameyn taban ku yeeshay Bariga Dhexe, waxayna noqotay mid ka duwan kana waxyeelo badan faragelinta kale ee lagu hayo dowladaha kale. Laga soo bilaabo xilligii lagu dhawaaqay dagaalka ka dhanka ah argagixisada ilaa maantadan, Mareykanka iyo dowladaha reer galbeedka way sii ballaariyeen faragelintoodii iyo sii joogitaankoodii gobolka, taasoo keentay in shacabkii dulmanaa ka sii daraan kuna hamiyaan sidii ay u heli lahaayeen xurriyad dhammaystiran. Kacdoono ka dhana imbaraaliyadda. Arrimaha layaabka leh waxaa ka mid ah dib u dhicii ku yimid halgankii kacdoonkii loogu hor yimid gumaysiga reer galbeedka. Marka aan eegno sooyaalkii dhaqdhaqaaqa ka soo horjeeda imbaraaliyadda, in ay haddii aan dib u noqono dadyoogii qaaradda Ameerika ayaa ahaa dadkii ugu horreeyey ee ku kaca quwaddii Yurub, Ingiriiska, Boortaqiiska iyo Sbain. Balse kacdoonkaas waxyaalaha uu ugu soo can yahay kacdoonada kale ee ka dhacay dunida waxa weeye in uusan ahayn kacdoon ay sameeyeen dadkii asal ahaan meesha deganaa, ee waxa uu ahaa kacdoon ay hormuud u noqdeen gumaystihii reer Yurub qudhooda oo igu soo horjeedeen dowladihii gumeysiga sida arxandarada ula dhaqmayay. Heerkii labaad ee loogu soo horjeeday imbaraaliyadda iyo hamuunka loo qabo xorriyadda waxaa bilaabay kacdoonadii masiixiyadeed ee looga soo horjeeday boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee ka dhacay wadamada Balqaanka la isku dhaho ee bariga Yurub qarnigii 19aad. Asbaabihii keenay guusha iyo kacdoonkaas waxaa uu muuqdaa taageeradii Ruushka iyo quwadihii Yurub si awood quwadaha Yurub si awood tiraan quwadihii Cusmaaniyiinta, dhinaca kalena ay u helaan taageerada gobolkaas. Kacdoon oo yeeshay weji diimeed masiixiyadeed ayaa sababay in muslimiintii ku hoos jiray boqortooyada soo food saaro isdiidooyin qayaxan oo ku wajahan daacadnimada wadaniyadeed ee Cusmaaniyiinta, maadaama ay isku tirinayeen qayb ka mid a boqortooyada Cusmaaniyiinta oo ka koobnayd qowmiyado iyo isiro kala duwan. Marka laga soo tago gardaro kasta oo ay ka shaqeynayaan xukunka Cusmaaniyiinta, dowladda Cusmaaniyiinta dareen cabsi waxa ay ka qabtay in bulshadii Masiixiyiinta kacaan, maadaama intooda badan ay ku sugnaayeen uun keliya wadamada, in wadamada galbeedka taageero iyo tilmaam u noqdaan guud ahaan dowladihii Cusmaaniyiinta. Waxaa soo wajahay kacdoono kala duwan oo ka imaanayay shucuubta muslimiinta, inkastoo intooda badan aysan faafin sida kacdoono kale. Dhinaca kale, wadamada Carabta kadib burburkii dowladihii Cusmaaniyiinta ayaa dabeeqadii dagaalkii labaad ee adduunka kama aysan dhignayn in ay heleen madax bannaani dhammaystiran. Isbedeladii siyaasadeed ee waaweynaa ee ka dhacay gobolka ee xigay dagaalka quwadihii reer Reer Yurub waxa ay ku habsadeen waddamadii Carabta. Qabsashadaas ayaa loo ekeysiiyey maamul barid looga gol leeyahay in dowladaha laga caawiyo dowlad dhiska iyo waaya aragnimada. Kacdoomadii inta badan guuleystay oo looga soo horjeeday quwadihii gumaystaha ay bilaabeen xilli dambe oo ka mid ah qarnigii 20aad. Marka laga reebo xaalada dhifa oo looga hor yimid boqortooyadii Ingiriiska, sida kacdoonkii Muslimiinta ee Hindiya sanadkii 1857-dii, dowladdii ugu horreysay ee heshay madax bannaani sanadkii 1919-kii waxay ahayd dowladdii Afghanistan. Waxaa xigay dalka Ciraaq oo helay madax bannaanidiisii 1932-dii. Inkastoo madax bannaanidaasi iska ahaa magac u yaal, waddamada kale ee Islaamka waxay heleen madax bannaani doc ka duleesha oo aan dhammaystirnayn, maxaa yeelay islamarkiiba waxaa gacanta ku dhigay madax iyo siyaasiyiin reer galbeedka ka amar qaata. Si kastaba ha ahaatee, kacdoonadan kala duwan ee looga hor yimid reer galbeedka waxa uu tilmaam u yahay halganka iyo aragtida iska caabinta cadaawadda biyo dhigtay ee dadyooga Muslimiinta ku wajaheen gumaysiga iyo fargelinta reer galbeedka. Waxaase nasiib darro ah in fargelinta sii socoto iyada oo faraqyo leh. Hoggaanka gobonimodoonka, kacdoon islaami ah mise kacdoon qowmiyadeed? Iska caabinta duulaanka shisheeyaha waa caado ay ka siman yihiin ummadaha oo idil. Iska caabintii laga hor yimid quwadihii gumaysiga ma uusan ahayn keliya mid isreed ee waxaa ku jiray kacdoono loo hubiyey magac diineed ee loo dhigay sida tan: reer galbeed Masiixi ah oo kusoo duulay Islaamka, ama Hinduism ama Confucianism. Haddaba iska caabinta waxyaalaha sii horinayay waxaa ugu muhiimsanaa kala duwanaanta isireed ee u dhexeeyey ummadihii la gumaysanayay iyo kuwa gumaystaha. Dhinaca diinta marka aan u kurgalno, inta badan waxaa loo adeegsan jiray sharciyeenta loolanka iyo halganka lagu soo horjeedo shisheeyaha. Diinta waa awood ballaaran oo ka tan badan quwadaha isirka iyo qowmiyadaha. Waa dallad ka mug weyn midda isirka. Sidaas darteed layaab ma leh in diinta Islaamka laga dhigo gaashaan lagu dagaalgeliyo bulshada. Haddaba loolanka ma uusan ahayn mid diimeed ee dowlad kasta waxay u wajahday qaab isreed oo koobaya dhammaan qowmiyadaha kala duwan ee dowlad kasta. Sidoo kale waxaa nala gudboon inaan xusuusta ku hayno in halgankii Muslimiinta uu ka mid ahaa halgan caalami ah oo ka dhan ahaa gumaystaha, kaas oo koobay dad kala diin duwan sida Kirishtaanka, Buudiska, Hinduuska iyo Konfushiyosiinta. Sida caadiga diintu awood keedsan. Sida caadiga diintu waa awood keedsan oo wax badan ka tarta jihaynta loolanka. Dhinaca kale, ka ballaaran heebta isirka iyo dhiig wadaagga. Mararka qaarkoodna ama waqtiyo cayiman ayay diinta geli kartaa kaalinta isirka. Sidaa darteed layaab ma leh inaan aragno marar qaarkooda in diinta Islaamka loo adeegsado loolanka ka dhanka reer galbeedka iyo imbraaliyadooda ku faaftay dunida Islaamka. Xaqiiqaduse waxay tahay in loolanka shaqa iyo shuqul ku lahayn loolanka. Xaqiiqduse waxay tahay in loolanka shaqo iyo shuqul ku lahayn diin iyo arrimaheeda. Taas beddelkeeda loolankan wuxuu ahaa mid isreed oo dowlad kastaayi ama ummad walbaayi kala hortagtay imbraaliyadda reer galbeedka. Jamaacooyinka suufida ayaa siday calanka iska caabinta gumaystaha. Walaalaha suufiyada guud ahaan waa fahamka ugu mudan ee dhinaca ruuxaaniyadda iyo suufinimada Islaamka. Waxaa lagu tiriyaa kooxaha ugu fiican ee dunida nidaamka iyo isku xirnaanta.
Waxayna isku xilqaameen ilaalinta dhowridda ilbaxnimada Islaamka xilliyadii ugu darnaa ee soo maray dunida Islaamka. Markii dambena isku beddelay kacdoon ka dhan ah dowladihii waaweynaa ee gumaysidoonka ahaa. Sooyaalka taariikheed ee halganka suufiyada waa mid qoto dheer oo in muddaha soo taxnaa. Suufiyada waxay hormuud u ahaayeen kacdoonnadii kala duwanaa ee ka dhacay Afrika, Aasiya, Bariga Dhexe iyo meelo kale. Waxaa kaloo aan soo qaadan karnaa halgankii suufiyada ee ka dhanka ahaa Midowga Sofiyeeti ee Afghanistan iyo sidoo kalena qabsashadii Maraykan ee Ciraaq. Dhinaca kale, loolankaasi ma ahayn mid diimeed oo la dhihi karo Islaamka ayaa saas u ahaa halgankaas gobonimo doonka. Taas beddelkeeda, haddaan dhahno Islaamka ayaa buddhig u ahaa loolankaas, waxay micnaheedu noqonaysaa dadaalkaasi haddii uusan ahaan lahayn muslimiin, waxba wax haba yaraatee la dhaho kacdoon ma jiri lahayn. Dhinaca reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo dhaqaaqadii muslimiinta iyo midowga muslimiinta midowga ah ayaa matalaysa dhaqaaq diimeed oo ka dhan ah midabta koorkii caddaanka kula kaceen madowgii Maraykanka si ay u sameeyeen baadisooc bulsheed oo ka duwaya caddaanka intiisa kale. Bilowgii qarnigii 20aad, qowmiyiinta iyo madowga ahaa ee hogaaminayay qowmiyiintii hogaaminayay Liga Maxamed, kadibna uu hoggaanka u qabtay Malcolm X. Malcolm X waa daaci islaami ah oo Maraykan ah oo bartamihii qarnigii ku soo caanbaxay baadigoobka xuquuqul insaanka, la dagaalanka midabta koorka. Wax badan ayuu ka bedelay waaqicii murugsanaa ee madowga inta uu ku jiray halganka. Nasiib daro, kooxo hubeysan oo argagixiso ah ayaa khaarijiyey bartamihii lixdamaadka. Malcolm X waxay ku dhaqaaqeen siyaasad cusub oo lagu soo xirigelinayo madowga Maraykanka si ay ugu hortagaan siyaasadda guracan ee lagu beegsanayo jiritaankooda iyo xuquuqdooda muwaadinimo, iyagoo ka codsanaya in ay islaamaan, maadaama diinta Islaamka ay tahay diinta ugu dhow isirkooda Afrikaannimo. Midabta koorka iyo quursiga Afrikaanta waayadii hore waxa uu ku salaysnaa hab isirnimo oo baraxla, balse arrinka waxa uu ugu sii daray Aliga Maxamed oo u qaabeeyey hab diimeed oo soocan oo kulminaysa madowga oo idil. Sida caado u ahayd reer galbeedka ay ahayd in uu kooxaha iyo dhaqaaqada islaamiga ka soo horjeeda ugu faa'iideysto fulinta danihiisa gaarka ah, ayaa ciyaaray siyaasad hana qaaday xilligii dagaalkii qabowaa uu kula jiray Midowgii Sofiyeeti. Caalamka Islaamka oo ahaa xilligaas awood dabacsan oo la ildaran tabardarri baahsan ayaa Maraykanka iyo xulafadiisa isku dayeen in ay u soo dumaan dhankooda. Dowladihii Islaamka oo intooda badan ka talinayeen kalitaliyaal macangegiin ah iyo Maraykanka oo hal dhinac ah ayaa taageero hagar la'aan u fidiyey Islaamiyiinta oo ka kala socday wadamo fara badan si dagaal adag ula galaan nidaamkii hantiwadaagga ee kusoo duulay Afghanistan sideetamaadkii. Maraykanka. Madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas, Ronald Reagan, mar uu ka hadlayay kooxahan raxan ruxanta u socday ayaa ku tilmaamay dad la mida halgamayaashii hore ee dhidibada u aasaasay Maraykanka. Si kastaba, muslimiinta uma baahneen taageero iyo garab istaag ay isaga dulqaadaan heeryada imbraaliyadda ee ku habsatay dhulkooda iyo jiritaankooda. Sababaha dhaliyay kobaca heebta islaamnimo. Qof kasta oo jooga dunidan waxa uu leeyahay ahaanshiyo heeb kala duwan: heebta qoyska iyo heebta qabiilka, isirka, jinsiyadda, diinta, labnimada iyo dhedignimada, afka, dabaqada bulsheed, Dakhliga, xirfadda iyo wixii la mid ah. Aanshiyahaas kala duwan waa kuwo isku sidkan oo aan la kala saari karin, waxayna caan ku yihiin isku soo dhowaansho iyo kala dheeraansho iyo soo ifbaxa hadba midka ugu dhow ee duruufaha iyo xaaladda nololeed ee qofka. Arrimaha qoyska iyo qabiilka waxa ay aad u soo baxaan xilliyada hiddaha iyo arrimaha dhaqanka lagu foogan yahay, halka taageerada siyaasadeed ee soo ifbaxa xilliyada doorashada. Sidoo kale qowmiyaddana waxa ay soo baxdaa xilliyada qofka gudanayo waajibka ciidannimo ee dalkiisa. Ka tirsanaanta diimeed iyadana waxaa la arkaa xilliyada aasaaska, xilliga aaska iyo munaasabadaha diimeed. Marka loo eego dhinaca xirfaddana, waxay u xoog badan tahay xilliga shaqada iyo arrimaha la xiriira, halka ilbaxnimada iyo halka labnimada iyo dhidignimadana la arko xilliyada labada jinsi iska soo horjeedaan, gaar ahaan haweenka marka ay arkaan quursi ama fogeyn gaar ah oo xaggooda looga gol leeyahay. Isku soo dhawaanshaha dabaqadaha kala duwan waxaa macquul ah in uu ka saameyn bato isirka, gaar ahaan xilliyada dhaqaale xumada jirto. Sidaas daraaddeed, duruufaha habka iyo habnololeedka qofka ku xeeran ayaa mar walba saameyn ballaaran ku leh hadba docda uu u iilanayo. Tusaale ahaan, shakhsi Yuhuuda ayaa joogay magaalada Berlin. Haddii la weydiin lahaa aqoonsigiisa 30-meeyadii qarnigii tagay, waxa uu dhihi lahaa sida tan: Jarmal, macallin dhiga maadada biology-ga, hantiwadaagga Yahuudi ah. Balse haddii la weydiin lahaa isla weydiintan dhowr iyo toban sano kadib markii Naasiyiinta la wareegeen talada Jarmalka, ahaanshihiisa Yuhuudnimo meesha waa uu ka bixi lahaa, maadaama xilligaas Yuhuudda geeri iyo nolol ee u dhexeeyeen. Dhinaca kale, muwaadin Ciraaqi Sunni oo ku nool xaafadda Shiicada haddii la weydiin lahaa aqoonsigiisa xilligii uu Maraykanka haystay dalkiisa, ahaanshiyo sunninimo waxa ay shiiqi lahayd, maadaama xilligaasi si ba'an loo beegsanayay Sunniyiinta, halka Ciraaqiyiinta mudnaan gaar ah lahaan lahaayeen maadaama qarannimadii dalkiisa burburtay. Bosniya oo hore loo yaqaanay Yugoslafiya sanadkii 2001-dii waxaa ku xoog badnaa ku tiirsanaanta diinta, halka taageerada siyaasadeed ee midnimada afeed ay isku mid ahaayeen. Balse 10 sano ka hor, gaar ahaan xilligii madaxweynaha uu ka ahaa dalkaasi Josip Broz Tito, oo ku tiirsanaanta diinta waxay ahayd mid aad u hooseysa. Xilli ay muslimiinta dareemayeen beegsi iyo cadaadis kaga imaanayay quwadaha waaweyn ee dunida, ahaanshiyaha heebta siyaasadeed ayaa noqday mudnaanta muslimiin badan agtooda. Marka ay muslimiin Maleeshiya arkaan walaalahooda Falastiin oo la cadaabayo, Kirishtaamiyiintana ay daawanayaan walaalahooda Shiishaaniyiinta oo la silcinayo, Nanjeeriyaankuna daalacdaan wararka murugada leh ee kasoo yeeraya walaalahooda Ciraaqiyiinta, Afghanistaaniyiintana fiirsan waayaan darxumada walaalahooda Soomaaliyeed, ayaa murugada iyo walaahowga ay dareemaan ku bataa mar kasta ay badato dhibaatada lagu hayo muslimiinta iyo xadgudubyada loo geysanayo. Waa mar kasta ay muslimiinta isku soo dhowaadaan oo iloobaan ku tiirsanaanta aqoonsiga kale. Dalladda islaamnimo ayaa liiqaysa teed kasta oo ka sokeeyana, gaar ahaan xilliyada dhibka iyo shidada dhaqaale jirta. Markasta dalladda guud ee islaamnimo ayaa ka awood iyo saameyn badan ahaanshiyo kasta oo kale. Dhinaca kale, muranka iyo ismarinwaaga badankiisa waa mid ku salaysan isirka iyo arrimo ku gadaaman. Sidaa darteed, reer galbeedka waxaa la gudboon in ay u ogolaadaan dowladahaas In xaaladooda siyaasadeed degto, noloshoodana u wataan sida caadiga, sidoo kalena meesha ka saaraan ciidanka ajnabiga ah ee sii hurinaya qalalaasaha. Markay arrimahaas oo idil hirgalaan, waxaa si qumaati u shiiqaya dareenka islaamnimo oo ay keeneen duruufaha murugsan ee dunida Islaamka. Muslimiinta waa inay hore u socdaan oo ay ka fekeraan noloshooda iyo baraarahooda, halkii ay maanta oo idil kusoo celcelin lahaayeen muslimnimadooda ka mashquulisay danahooda iyo mustaqbalkooda jiritaan. Bulshooyinkaas dunida guud ahaan markasta ay doonayaan inay iska cabiyaan duulaan shisheeye, waxa ay yegleelaan darbi weyn oo ka hor taga xadgudub kasta oo kaga yimaada dibadda. Sidaas darteeda, anagoo ka ambaqaadayna xaqiiqdaas, ayaa waxaa nala gudboon in aan aragtidaasi ku eegno dalladda islaamnimo ee waayadan calankeeda lulanayo Bariga Dhexe. Muddo ka badan nus qarni waxa ay ku babanayay caalamka qowmiyadnimada oo ka awood badnaa awoodda ishaysad ee islaamnimo, balse xilli xaadirkan wax walba waxay isbedeleen. Ahaanshiyaha qofka uu yahay Muslim iyo macnaha ka dambeeya ee tusinaya ayaa ku tilmaami karnaa isku xirnaanshiyihii islaamnimo ee ugu awoodda badnaa abid. Muslimiinta doonayay in ay helaan taageero caalami ah oo ugu babac dhigaan faragelinta shisheeye waxay adeegsadaan calan kasta oo ay ku xaqiijin karaan hadafkooda. Carabtu markii ay ka xarig furteen boqortooyadii Cusmaaniyiinta dabeeqadii dagaalkii koowaad ee adduunka, islaamnimadu marnaba maysan soo dhexgelin loolanka. Balse markii uu loolanka dhex maray Carabta iyo Turkida, loolanka waxa uu isku bedelay mid isireed ama qowmiyadeed oo barax tiran. Sidoo kalena kaarka qowmiyadda waxaa xoqday madaxweynihii Masar ee Jamaal Cabdinaasir oo ugu talagalay in uu isaga caabiyo fargelinta Yurubiyaanka iyo xadgudubkooda, balse tabardaradii ka haysay tabardaradii ku habsatay awooddii dhaqdhaqaaqii qowmiyaddii Carbeed kadib markii ay keeni weyday filashadii laga sugayay ayaa waxaa bedelay heebta dalladda islaamnimo oo ilaa hadda aan ku dhex jirno saameynteedii. Annagoo maanka ku hayna dhibaatooyinka ka dhashay qowmiyadda iyo sidoo kale hooggii iyo halaaggii ka dhashay dagaaladii faraha looga gubtay ee ka aloolsanaa dunida dacaladeeda qarniyadii 19aad ilaa iyo 20aad ku dhisnaa israda, ayaa maanta isweydiin karnaa: ismada iyo qowmiyadda aasaaska wada noolaanshaha ugu miyaa loo yegleelo qarniyadii qarnimo waarta, mise kala duwanaanshaha isireed ama qowmiyadeed ayaa noqonaya astaanta horumarka iyo ilbaxnimada ku habboon bulshooyinka oo nidaamsan? Xaqiiqatan, bulshooyinka soo dhoweeya soo galootiga, guud ahaan qaxootiga, sida Maraykanka, Canada, Australia iyo kuwa la jaadka ah, ayaa waxaa macno kaga san kana horumarsan wadamada halka isir u soocan, inkastoo ay jiraan arrimo ka go'aya bulshada tirada badan ee lagu tirin karo faa'iido darro. Dunida Islaamka markaan qiimeyno, qowminimada ma noqon karto qodobka ugu doorkaroon ee la yegleeli karo iskaashi bulsho iyo mid siyaasadeedba. Si guud, Islaamka ma ogolo mabaadi'da qowminimada, maadaama la dhihi karo waa mid cariiri ah oo keeni kara khilaaf iyo muran joogto ah. Dadow, waxaan idiin abuuray lab iyo dhidig, waxaana idin ahaysiiyey qabaa'ilo iyo shuciib kala duwan si aad isugu aqoonsataan. Waa aayadda 13aad ee suuradda Xujuraad. Sidaas darteed, Islaamku waxa uu amrayaa in islaamnimada la kor yeelo mar walba oo aan laga hoos dhicin waxa isaga ka hooseeya, arrinkaas oo keenaya ardaa waasaca oo cid walba deeqi karta. Haddaba, dadaal kasta oo lagu hirgelinayo nidaam islaamnimo oo asaas u yahay ayaa ka dooroon Isirnimada kooban. Dhinaca kale, loolankan mar hadduu gaaro heer u dhexayn kara ummadda Islaamka iyo ummadaha kale ee aqoonsiga ugu dhow ayaa lagu midoobi karaa. Aqoonsiga ugu dhow ee lagu midoobi karo waa islaamnimada. Islaamiyiinta intooda badan mar walba waxa ay gaashaan daruurayeen dhaqaaqadii qowmiyadda Carbeed, iyagoo ku andacoonaya in ay tahay wax ku cusub sooyaalka islaamnimo, lagana dhadhansanayo dhaqan Carbeed, dhinaca kalena ay horseedayso khilaaf iyo kala togsanaan. Soo jeedintoodii iyo dhaleecayntoodii waxa ay rumooday kadib markii Mustafa Kamaal Ataturki, oo ahaa aasaasihii dowladda Turkida casriga. Mustafa Kamaal Ataturki waa aasaasihii dowladda casriga ee Turkiga, sida ay rumaysan yihiin muwaadiniin badan oo Turki ah. Mustafa waxa uu ahaa wadani dalkiisa ka difaacayay quwadaha gumaystaha reer galbeedka, balse sida xaqiiqda waxa uu ahaa xagjir cilmaani ah oo diinta Islaamka iyo dadkaba dhibaato badan u geystay xilligiisii. Waxa uu dumiyey dowladdii Cusmaaniyiinta oo muddo badan u talinaysay dowladda Islaamka, waxa uuna mamnuucay xijaabka, aadaanka af Carabiga ah. Intaas waxaa dheereed xarig, dil, jirdil ay u geystay dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Si kooban, Mustafa Kamaal waxa uu ahaa calmaani reer galbeedka ku aafoobay oo dhaxal xun ka tegay. U dhaqaaqay nidaamkii qowminimo ee Turkiga. Dowladdii Mustafa Ataturki waxa ay dhaxashay boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee ka koobneyd qowmiyadaha kala duwan. Sidoo kale Ataturki waxa uu abuuray cadaawad ka dhan ah dowladihii Islaamka iyo sidoo kale diinta Islaamka qudheeda. Marka laga soo tago tallaabooyinkaas uu ku dhaqaaqay, arrinka ugu daran ee muslimiinta ay ka wada xumaadeen waxa uu ahaa burburintiisii khilaafada Islaamka oo meesha ka saaray xilkii khaliifka muslimiinta oo muslimiinta mudnaan gaara ugu fadhiyey ahaanshiyaha uu yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee muslimiinta, gaar ahaan madhabka Sunniga, taas oo u eg falkii uu ku dhaqaaqay mid ka mid ah ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ee ku dhaqaaqay burburinta kursigii soo jireenka ahaa ee baabaha Roma. Sidaas darteeda, xilli xaadirkan dalladda qowminimada faa'iido uguma jirto dunida Islaamka marka laga hadlayo loolanka ay kula jirto reer galbeedka. Muslimiinta iyo dhaxalkii guracnaa ee gumaystaha. Jaangoynta soohodimaha dadaalkii dalalkii ku jiray gacanta gumaystaha ee ku salaysnaa dano qowmiyadeed oo gaar ah ama sameeyeen tartanka dowladaha gumaystaha laftooda waxay ahayd falalkii ugu guracnaa ee loo geystay wadamadii gumaysiga ku jiray. Soodimahaas la sameeyey waxa ay sababeen in la kala gooyey isku xirnaantii qowmiyadeed iyo sida oo kale soodimihii siyaasadeed iyo kuwii bulsho ee ka horeeyey gumaysiga, kuwaas oo si nabada oo wanaagsan loo wada noolaa. Haddii reer galbeedka iyo waddamada Carabta ay siin lahaayeen xorriyad iyo ikhtiyaar ay ku qaban karaan soohdimahooda, tirada waddamada Carabta intaan way ka yaraan lahaayeen xaqiiqatan. Tusaale ahaan, waxaa suuragal ahaan lahayd in ay suuragal ahaan lahayd midoogii taariikheed ee la isku oran jiray Suuriyada Weyn oo ka koobneyd Suuriya, Falastiin, Urdun, Lubnaan. Balse gumeysiga kadib dowladahaas Muslimka iskooda ayaa loo taagay, gaar ahaan xiliyadii la qaadanayay waxaa loogu yeeray madax bannaanida oo run ahaantii dhibaatooyin fara badan ka dhasheen. Sidoo kalena daacadnimadii wadaniyadeed ee loo hayay waddamadan dhowaantan sameysmay waxa uu ahaa mid gacan ku sameys ah oo aan dhab ahayn. Sidoo kale waxaa batay qulqulatooyinka qowmiyadeed iyo dhaqdhaqaaqyada ku baaqaya in mar walba sidii hore lagu soo celiyo, mar labaadna dib loo midoobo. Si kastaba, horumarinta siyaasadda iyo kobaca waddamadaas mar walba Waxaa lagu jaangoonayay danaha gumaystaha iyo doorashadiisa. Dhinaca kobaca dhaqaalaha, waxaa la boqon gooyey isku day kasta ama waddo kasta oo keeni lahayd horumar la taaban karo si loo xaqiijiyo baahiyaha dowladahaas ayaan darada ku habsatay. Nasiib daro, ujeedka mar walba waxa uu ahaa xaqiijinta danaha gumaystaha oo keliya. Inkastoo waddamadaas gumaystuhu ka sameeyey maalgelino ku aadan kaabayaasha dhaqaalaha, haddana mar walba tallaabo kasta waxa ay ku biyo shubatay hirgelinta danaha gumaystaha. Tusaale ahaan, dowladihii gumaystaha waxa ay saameeyeen wadooyinka tareenada meelo badan oo ka mid ah Afrika si loo fududeeyo walxaha ceeriinka ee loo isticmaalo warshadeynta si loo gaarsiiyo goobihii loogu talagalay. Dhinaca kale, gumaystaha tallaabooyinkan taban uu qaaday waxaa ka mid ah soo dhaweysashada qowmiyado ama afaf gooniha, iyagoo ku saleynaya halbeegyo ay dejisteen, sida xiriirka ka dhexeeya qowmiyadaha qaarkood oo u dhignaa kala amar qaadasho iyo soo dhowaansho dana gaar ah. Siyaasadahaas guracan uu gumaystuhu ku kacay weli saameyntoodii dhaqan dhaqaale waxa uu taagan yahay. Sida muuqata, waqti badan ayay ku qaadan doontaa dowladahaas in ay kasoo kabtaan agardaamooyinkaas la biday. Aqoonyaankii iyo dhaqaalyahankii caanka ahaa ee Joseph Stiglitz, ahaana rugcadaaga Bangiga Adduunka kuna guuleystay abaalmarinta Nobel ee dhaqaalaha, ayaa si wacan usoo koobay dhibaatada ku habsatay dowladaha Islaamka. Waxa uu yiri: "Quwadihii gumaysiga waxay ugu tageen dowladihii taagta darnaa ay gumaysanayeen dhaxal lagu kala aragti duwanaaday oo muran badan dhaliyay, balse xaqiiqda biyo kama dhibcaanka oo ay aaminsan yihiin bulshooyinkaasi la silciyey ayaa ah in si xun looga faa'iidaystay madax bannaanidooda iyo gobonimadooda ay qaateen wadamadii la gumaystay. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib ma aysan noqon teed ka hor istaaga gumaysigii dhaqaale ee lagu hayay qaar ka mid ah wadamadii Afrika. Boobka kheyraadka dabiiciga, ilaha dhaqaalaha iyo ku xadgudubka deegaanka waxay ahaayeen arrimo aan qarsooneyn oo cid walba og tahay. Dhinaca kale, hay-adaha caalamiga sida Bangiga Adduunka iyo hay-adaha lacagta adduunka, dadka badani waxay aaminsan yihiin in ay qayb ka yihiin geedi socodka gumaysiga iyo qabsashada dhaqaale. Labadan hay-adood waxa ay suuq geeyeen aragti suuqa xorta ah ama waxay ugu yeereen liberaaliyada cusub. Aragtidaas oo Amerikaanka buunbuuniyeen ayaan dhihi karnaa waa waddo cusub oo lagu sharciyeynayo danaysiga dhaqaale ee reer galbeedka. Arrinka ugu daran ee sii xoojiyay faragelinta joogtada ee reer galbeedka waxay ahayd ilaha tamarta ee naaftada dunida Islaamka. Reer galbeedka waxa uu gacanta ku dhigeen ilihii wax soo saarka naaftada, jaangooynta sicirka naaftada iyo sidoo kale soo xirigelinta madaxda u janjeerta rabitaanadooda dhaqaale doon. Mararka qaarkoodana waxa ay qaadayeen faragelin military oo toos ah. Mareykanka iyo boqortooyadii Ingiriiska waxay rideen Maxamed Misdaaq oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee si dimuqraadi ah lagu soo doortay dalka Iiraan si ay u joojiyaan soo saaridiisii naftada. Haddaba, siyaasadda saliidda waa mid khatarteeda badan yihiin, waxa ayna gacanta ugu jirtaa quwadaha reer galbeedka. Islaamka iyo xagjirnimada ka dhanka ah gumaysiga. Imbraaliyadda caalamiga waxaa ka dhashay falcelin ka dhan ah faragelinta shisheeye. Falcelintaasna waxaa horkacayay aragti ideolojiyadeed oo kala duwan oo hadba la jaan qaadayay xaaladaha iyo duruufaha siyaasadeed oo markaa taagan si loo hirgeliyo ujeedooyinka aragtidaas. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib waxaa Bariga Dhexe ka soo shaac baxay aragti qowmiyadda Carbeed oo u janjeerta Dhinaca bidix ee hantiwadaagga. Sidaan horey usoo sheegnay, Jamaal Cabdinaasir oo ahaa calansidaha aragtidan iska cabineed, mar uu diriyey dhambaalka qowmiyadeed ee Carabta, waxa uu dhahay: "Ujeedka dhaqdhaqaaqa qowmiyadeed waa cambaareynta fargelinta reer galbeed ee Bariga Dhexe. Dhammaan wadamada Carabta waa inay helaan xuquuqda madax banaanida siyaasadeed ee u madax banaanaadaan maamulka iyo maareynta ilaha tamarta ee dhex ceegaaga dalalkooda, suulinta saldhigyada militari ee reer galbeedka ay ku leeyihiin gobolka iyo ugu dambeyn si cadaalad ah oo loo xaliyo qowmiyadaha Falastiin." Sidaas darteed, aragtidan qowmiyadeed miyaysan ahayn waagaas khatarta ugu badan ee soo wajahaysay danaha reer galbeedka ee gobolka, taas oo marar badan keeni jirtay iyo boqortooyada Ingiriiska xilka ka tuuraan madaxda wadamada qaarkooda sida Iiraan, Syria, mararka qaarkoodana qaab xeeladeysi u wajahaan siyaasadda dalalka qaarkooda sida Masar? Waxaa nasiib daro ah weli in Maraykanka aaminsan yahay, innaga oo joogna qarnigii 21aad inuu iska indhatiro siyaasaddii qowminimo ee ka jirtay wadamada Carabta, taas oo keentay musiibooyinka ka jira Syria iyo Ciraaq. Muddo kadibna Ingiriiska iyo Maraykanka waxay adeegsadeen Islaamiyiinta hub ay ku burburiyaan qowmiyiinta Carbeed iyo sidoo kale majaxaabinta danihii Midowda Sofiyeed ee ishayeen. Maraykanka kama daalin in uu ku takhaluso cid kasta oo hor istaagta danihiisa gaarka. Wadamadan soo socda dhammaan waxa uu xukunka ka tuuray nidaamyadii aanan saaxiibka la ahayn, ha noqoto qaab militari ama qaab kale oo daahsoon. Badankooda waxa uu ku bedelay nidaamyo uu isaga keensaday oo fuliya danihiisa. Wadamadaas waxaa ka mid ah Kuuriya 1950-kii ilaa 53-dii, Iiraan 1953-dii, Guatemala 1954-tii, Costa Rica 1955-tii, Syria 1957-dii, Indonesia 1958-dii, Dominica 1960-kii, Peru 1960-kii, Ecuador 1960-kii, Congo 1960-kii, Vietnam 1961-dii ilaa iyo 73-dii, Cuba 1961, Brazil 1964, Chile 1972-dii, Angola 1975-tii, Nicaragua 1981-dii, Lubnaan 1983-dii ilaa 1984-tii, Grenada 1983-dii, Panama 1983-dii, Ciraaq iyo Khaliijka Carbeed 1991-dii, Soomaaliya 1993-dii, Bosna 1994 ilaa iyo 95-tii, Kosovo 1999-kii, Afghanistan 2001, Ciraaq 2003-dii, Suuriya iyo wadamo kale oo badan ayaa ka maqan sida Falastiin. Sidoo kale Maraykanka waxa uu maalgeliyey ururka Muslimiinta ee Walamboy si uu ugu takhaluso Jamaal Cabdinaasir Masar 50-meeyadii qarnigii tegay. Sidoo kale waxa uu garabsaday isla ururkaas si meesha ugu saaro nidaamkii la jaalka ahaa Jamaal Cabdinaasir ee ka talinayay Yemen sanadkii 1962-dii. Sidoo kale waxa uu taageeray Islaamiyiinta Indunuusiya, Israa'iil 60-meeyadii qarnigii tagay. Waxa ay sii daysay hogaamihii ururka Xamaas ee Axmed Yaasiin oo horey ugu xirtay uguna dhaqaaqay in ay maalgeliso ee ugu adeegsato ka hortagga ururka xoreynta Falastiin oo u qaybsanaa hab qoomiyad Carbeed oo hogaaminaya Yaasir Carafaat, iyadoo isleh Islaamiyiinta ayaa ka khatar yar qowmiyiinta Carbeed, balse waa aragti maangaabnimo tilmaam u ah. Ugu dambeyn sanadkii 2004-tii dowladda Israa'iil shirqooshay Axmed Yaasiin.
Si kastaba, dowladda Maraykanka ayaa qaadanaysa mas-uuliyadda weecashada ku yimid kaalinta qaar ka mid a dhaqaaqada ideolojiyadeed ee dunida Islaamka, taasoo keentay in markii dambe wax badan isku qasmaan. Haddiiusan uu jiri lahayn Islaam, Maraykanka waxa uu ku qasbanaan lahaa baadigoobka awood kale si ugu takhaluso dhaqaaqadii qowmiyadeed ee ka hana qaadayay wadamada Carabta. Qowmiyaddii Carbeed keligood maysan jirin oo wejiga hore iska caabinta. Sidoo kale waxaa soo ifbaxay hogaamiyaal Carbeed oo ku dhawaaqay dhaqdhaqaaq cusub oo la magac baxay Dowladaha Dhexdhexaadka. Dowladahan ayaa ku baaqay in ay helaan xuquuqdoodii madax banaani kana hortagaan faragelinta reer galbeedka, balse Washington waxay u aqoonsatay dhaqdhaqaaqan cusub khatar hor leh oo soo wajahay danaheeda reer galbeedka, in ay garab iyo gaashaan u noqdaan aragtida Sofiyeetka oo ka dhan ah imberaaliyadda reer galbeedka. Barnaamijkan cusub oo la magac baxay Dowladaha Dhexdhexaadka ayaa la galeelay kadib baaqii Havana 1979-kii oo ku baaqay in dowladaha ilaashadaan madax banaanidooda qowmiyadeed, qarannimood iyo iskaashigooda goboleed, sidoo kalena ay iska Axmed Yaasiin oo aan horey usoo xusnay waa halgamaa reer Falastiin ahaa, aasaasihii ururka qowmiya gobonimo doonka ee Xamaas oo ka dagaalama Falastiin. Yaraantiisii xilli uu ciyaarayay ayaa nabar ka soo gaaray sababay inuu baarlees noqdo. 6dii bishii Sebtembar sanadkii 2003dii ayaa ciidamada gumeysiga Israa'iil ku qaarijiyeen magaalada Gaza ee Falastiin. Ilaah u naxariisto, shahaadadiisana Ilaah ka aqbalo. Kaashadaan halganka ay kula jiraan imberaaliyadda gumeysiga midabta koorka Sahyooniyada iyo dhammaan faragelin cadowtinimo kasta oo ka imaan karta shisheeye. Saddex meelood laba meelood oo ka mid a dowladaha ka tirsanaa Qaramada Midoobay waxa ay xubno ka noqdeen ururka dhexdhexaadka ah. Xilli xaadirkan aan joogno, baaqaas ay soo jeediyeen dowladahaas waxaa muuqata in uu ka tarjumayay xaqiiqda iyo runta. Dhinaca Israa'iil way caddaayeen sababta ay keentay in dhaqdhaqaaqan u aragto mid ka hor imaanaya siyaasaddeeda iyo jiritaankeeda. Sidaasna way ahayd xaqiiqatan. Dhaqdhaqaaqa qowmiyadeed ee dib u xureynta Falastiin ujeedkiisa waxa uu ahaa mid qowmiyadeed oo liddi ku ah yagleelidda dowlad qowmiyadeed oo Yuhuudda leedahay laga aasaaso dhulka Falastiin laga barakiciyey malaayiin qaxooti oo Falastiin ah waddankooda hooyo. Dhinaca kale, dowladihii kale ee Islaamka taageerada hagarla-aaneed ee reer galbeedka ku taageerayo yagleelidda dowladda ay leedahay Israa'iil waxa ay kor u qaaday cabsida ay ka qabaan in dowladahaasi si ku talagal ah loogu beeray gobolka si loogu qabsado gobolkan. Run ahaantii, dhacdooyinkii ka dambeeyey markaan eegnana, cabsidaasi maysan beenoobin. Dhibaatadan Falastiin ka taagan shaqo kuma laha arrimo diineed iyo arrimo la xiriira Islaamka iyo ka caqiid ahaan. Runtii waa arrin aan laga fiirsanin dhidhaandhirinteeda. Dhibaatadan waxay ku soo biirtay masraxa dhacdooyinka kadib markii Yuhuuddii deganeed ee bariga Yurub si tartiib tartiiba ugu soo hajirtay Falastiin, iyagoo maalgelin xoog leh ka helaya ururadii Yuhuudda reer galbeedka dabeeqadii qarnigii 19aad iyo horaantii qarnigii 20aad. Dhinaca kale, dhaqaaqyada cusub ee Sahyooniyadda waxay ku aasaasantay daruuf xiliyadeed oo ka jiray Yurub oo la sinaa samaysanka dhaqaaqada isir ee ku salaysnaa ee laga aasaasay wadamada Talyaaniga, Hungary, Jarmalka iyo Turkida. Intaas waxaa dheeraa Yuhuudda in ay samaysato dhaqdhaqaaq diimeed oo qowmiyadeed garbay u lahayd marka loo fiiriyo siliciisa xiriirka ay ku muteen midabta koorkii loo geystay gudaha Yurub. Isla markii Falastiiniyiinta waxa ay dareemeen cabsi ku aadan soo degitaankan xooggan ee Yuhuudda dhulkooda, taas oo hoosta ka xariiqaysay in dhaqdhaqaaqii Sahyooniyada u aqoonsatay dhulka Falastiin waddan cusub ee Yuhuudda leedahay. Gabodfalladii ka dhashay xasuuqii Holocaust waxa oo Holocaust oo lala beegsaday Yuhuudda iyo dhammaan dowladaha reer Yurub qaadayaan dembiga si siman. Dowladaha Yurub qaadanayaan dembiga si siman ayaa kobcisay barakaca Yuhuudda ku tageen Falastiin, socdaalkaas oo ay Yurubiyaanka taageero dhinac walba ah la garab taagnaayeen si ay isaga dhaqaan dembiga intaas la eg oo ay ka galeen Yuhuudda. Si loo argagaxgeliyo loona cibtiro bulshada Israa'iil, waxa ay bara kicisay afar meelood saddex meelood dadka reer Falastiin. Waxaase muraal dilaac ku noqotay Falastiiniyiinta in ay iyaga laga jaro dembiyadii Yurubiyaanka ka galeen Yuhuudda. Haddii uusan gebi ahaan jiri lahayn Islaam, silacaasi waxaa mari lahaa Falastiiniyiinta Kiristaanka, waxaana lagu qasbi lahaa in ay qasab ugu guuraan guryahoodii ay deganaayeen kumanaanka sano, islamarkaana waxay bilaabi lahaayeen dagaallo ku dhufo oo ka dhaqaaqa si ay u helaan xurnimo waarta. Ka qayb qaadashada Kiristaanka Falastiiniyiinta waxa ay aad u soo shaacbaxday ka qayb qaadashadoodii dagaaladii looga soo horjeeday Israa'iil. Haddaba, inkastoo labada dhinacba loolanka yeeshay weji diimeed waayadan dambe, balse Islaamka ka caqiide ahaan wax xiriir ah lama lahan loolanka. Dhaqaaqadii gobonimo doonka ahaa ee Falastiiniyiinta waxaa soo martay saddex marxaladood oo isku xigtay: marxaladii qowmiyadda Carbeed, marxaladii Markiisimka hantiwadaagga u janjeertay, ugu dambeynna waxay ku biishubatay marxaladda hadda taagan ee Islaamiga ah. Balse saddexdoodaba waxay u ordayaan hal ujeedo oo ah in la helo dowlad Falastiin oo madax bannaan. Qadiyadda Falastiin mar walba waa ay taagneed, keliya waxaa isbedelay aragtida ideolojiyadeed. Dhacdooyinkan isxigay waxa ay daaha ka rogayeen heerka uu gaarsiisan yahay rabitaanka dowladaha soo koraya ee ku aadan madax bannaanidooda iyo gaaridda qarannimadooda. Dunida Islaamka waxa ay ka mid ahayd uun dhaqdhaqaaqaas xurnimo doonka ah. Sidaas darteeda ayaa Islaamka u noqday mashiinka riixaya iska caabinta xadgudubyada reer galbeedka. Haddii uusan gebi ahaan jiri lahayn Islaam, faragelinta xadgudubka waxa uu ahaan lahaa sidiisii ama si kasii daranba. Dhaqaaqada gobonimo doonka ahna sidooda ay ahaan lahaayeen, waxaase laga yaabaa in aysan heli lahayn dhaqdhaqaaqyadaas dardarta ideolojiyadeed ee Islaamka kula falgalay dhaqanka iyo iska caabinta gumaystaha lagu laray qowminimada.